Waxaa dalka ka dhacay dibadbax si weliba uga duwan kuwii horey dalka uga dhici jiray. Dibadbaxan si ka duwan kuwii hore oo sababo siyaasadeed loo qaban jiray waxa uu salka ku hayay hindis sharciyeedka maaliyadda ee 2024 2025, dalkana lagu maamuli doono 12-ka bilood ee soo aadan. Dibadbaxan waxa uu kuwii hore sidoo kale uga duwanaa, waxaa horkacayay oo soo abaabulay dhalinyaro loogu magacdaray Jiilka Z ama Generation Z, halka kuwii hore ay horboodi jireen maqaawiir siyaasadeed oo dana siyaasadeed fiirsanaya. Dhalinyarada waxa ay sheegeen in sababaha ay hindis sharciyeedkan maaliyadda ee 2024 2025 ku diidan yihiin ay ugu horeyso canshuuro lagu kordhiyey waxyaabo badan oo nolosha bulshada asaasi u ah, sida raashinka. Dibadbaxayaasha gudaha caasimadda Nairobi ku dibadbaxayey ayaa isku maray meelo badan, waxaana ugu muhiimsanaa dhismaha aqalka baarlamaanka ee dalka iyo sidoo kale kan sanadka. Dibadbaxayaashan ayaa gudaha u galay aqalka baarlamaanka dalka.